Intiina halka fadhida kama warqabtaan. Saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo xejiyey diyaaradda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad ogtihiin, shidaalka meeshay tagayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo waa faldambiyeed iyo isku day dil, waa laga xisaabtami doona waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno xabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacdo. Runtii waxaan rabay inaan farxad ila qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacay. Abwaanku intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiina, dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday mid aan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaan siyaasadeed mar walba way jiraysa, xisbiyaa baa furan, tartan baan u sameeya. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka golihii degaanka ee la doortay, maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba waan ogahay.